Kulan haboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan u soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligani Villa Soomaaliya la ciyaaray geem adag iyo sidoo kale ciyaar siyaasadeed midii ugu adkay taariikhda. Siciid Deni ayaa xilligani la tilmaamay inuu heshiis hordhaca la gaaray xubno muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn Villa Soomaaliya ugu adeegsanaysay burburinta deegaanada Puntland. Warar hoose ayaana sheegaya xubno ay horkacayaan Galan iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal, muddooyinkii ugu dambeysayna ahaa mucaaradka sida weyn ee dowladda Soomaaliya ugula dagaalamaysay Siciid Cabdulaahi Deni, xilligani in Siciid Deni uu la gaaray heshiis hordhaca. Haddaba heshiiska xilligani xubnahani kooxda Aranjan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu ku qotomay iyo sidoo kale cidda ka shaqaysay waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay qaar ka mid ah isimada Puntland iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC oo bilaabay xilligan inay dhexaadinta Siciid Deni iyo sidoo kale Firdhiye. Firdhiye oo xilligani ka qustay Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaya inuu weecday dhanka Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey isbeddelka siyaasadeed ee Laasaanood iyo sidoo kale isimada iyo weliba garaadada ka shaqeynayana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale villadiisa ayaa adeegsanayay siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo si weyn ugu kacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni ee deegaanada Puntland si weyn looga yaqaano kooxda Aranjan. Waxay ahaayeen siyaasiyiin xilal kala duwan ee kasoo qabtay ee deegaanada Puntland, sidoo kalena dagaal adag oo siyaasadeed uu dhex maray iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaliishooda iyo sidoo kale dagaalka adag ee siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeysay u dhexeeyey waxaa si weyn uga faa'iidaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo isagu ee xilligan khilaaf gaamuray uu kala dhexeeyo ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaasi darteed kooxda Aranjan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay iska dhiibtay Villa Soomaaliya. Qaar la taliyaal lagu qoray, qaar xilal loo dhiibay iyo sidoo kale kuwo dhaqaale bilaasha loo qoray. Intaba waxaa si weyn loogu adeegsanayay dagaalka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni deegaanada Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysay marka waxaa la tilmaamay kulamo kala duwan oo iyaga iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland dhex maray iyo weliba ganacsato ayaa xubnahaasi aad loogu canaantay godoominta siyaasadeed, midda dhaqaale iyo sidoo kale duulaanka aan kala go' lahayn ee iyagu ay horkacayaan Puntlandna xilligani lagu burburinayo inuu wax u dhimayo, dhaawacahna xooganna u geysanayo mustaqbalkooda siyaasadeed iyo sidoo kale midkooda hogaamin ee deegaanada Puntland. Bulshadii deegaanada Puntland xilliganina usoo raacaan Madaxweyne Xasan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya mashaariicdii iyo sidoo kale dhaqaalihii xitaa Puntland ay lahayd ay kasoo qaadi waayaan oo ay gaarsiin waayaan deegaanada Puntland iyagii lagu aamini waayo, iyo sidoo kale godoomin dhaqaalo intaasi la-eg in Madaxweyne Xasan uu ku sameeyo Puntland, dhaqaalihii iyo sidoo kale weliba mashaariicdii Puntland ay lahaydna lagu maalgeliyo Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Galmudug. Waxay ku tilmaameen inay tahay mid iyagana si weyn u galaafan doonta mustaqbalkooda siyaasadeed ee rajada ay ka qabaan ee hogaaminta deegaanada Puntland. Xubnahaasi sifo kasta oo deegaanada Puntland Madaxweyne Xasan uu kula dagaali karay amaba uu isticmaali karay ayuu si toosa ugu isticmaalay. Qori ayay qaateen wayna ka dagaalameen caasimadda Garowe. Doorasho qof iyo codoo deegaanada Puntland ka dhicleed oo hor istaageen. Dhib kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni si weyn loogu fashilinayo waa kala shaqeeya, waana ku farxad geliyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Balse ugu dambeyn, sida xogta xilligan ay sheegayso, siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa xubnahani muddooyinkii ugu dambeysay kulamo hoose la qaadanayay. Kulamadaasi sida xogta xilligan aynu ku helin waxay tilmaamaysaa inay dhashay in xubnahani halkii ay joogeen ay gebi ahaanba kasoo dabceen. Qaar iyaga ka mid a iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamaya inay wada hadal yeesheen. Waxaa la tilmaamayaa xilligan heshiisyo hordhaca inay soo baxayaan, intooda ugu badan inay gaari doonaan magaalada Garowe maalmaha soo socda. Madaxweyne Xasan muddo xileedkiisii waa dhammaaday. Xilal kala duwan, mashaariic iyo sidoo kale dhaqaale kala duwan oo la tilmaamay xubnahani in muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn ugu ballanqaadayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in Madaxweyne Xasan uu ku booday, iyadana ay qaybi ka tahay inay xilligani gebi ahaanba ay bannaanka iska dhigaan qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga shaqeynayaan. Iyaduna marka waxaa laleeyahay qeyb xoogan ayay ka qaadanaysa arrintani. Arrimahani isku soo duub waxaa la tilmaamayaa inay si toos u muujinayso isbeddelka siyaasadeed ee muuqanaya iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu waa ka go-an tahay dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni inuusan joogsan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni xilligani dagaalo adag oo siyaasadeed inuu kula jiro. Laakiin Madaxweyne Xasan sida muddooyinkii ugu dambeysay cunaqabataynta ee dhaqaalaha xilligani Puntland losog lagu sameeyey iyo sidoo kale tallaabooyin kale, waxay si weyn durba isu fasireen Madaxweyne Xasan in dagaalkiisu uu yahay dagaal gaamurey kana dhan ah sistamka iyo sidoo kale xilligani maamulka Puntland uusan ahayn mid ku kooban hogaanka Puntland iyo sidoo kale qolada talada deegaanada Puntland haysa. Arrimaha marka waxaa la tilmaamaya in dhanka kale xubnahani muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u isticmaashay Villa Soomaaliya dagaalo adag oo siyaasadeed oo deegaanadooda ay gelisay, iyaguna fashil iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulmeen bulshada deegaanada Puntland, intaba inay keentay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaaray dhammaanba arrimahaasi. Marka waxaa la tilmaamaya.
In xilligani marka la fiirsho ay noqonayaan kuwo fashilga sidoo kale wajgaba xoogan u geysanaya ee xilligani siyaasadooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda siyaasadeed ee deegaanadaasi. Arrimaha maadaama ay jiraan, waxaa sidoo kale xilligani soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in xubnahani ay xilligani garowsadeen in la joogo xilligii gebi ahaanba ay iska bedeli lahayeen arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshaha taagan, xilligii gebi ahaanba ay ka hor imaan lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani Xasan ee ka dhana deegaanada Puntland, iyo sidoo kale xilligii gebi ahaanba ay diidi lahayeen tilaabo kastoo ku saabsan burburinta deegaanada Puntland. Arrimahani marka la isku soo xuriyo, waxaa sidoo kale xilligani muuqanaysa, sidoo kalena banaanka timid in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani meel cidlaa looga dhaqaaqay. Xubnahani qaar ka mid ayaana la tilmaamaya inay heshiisyo hoose la gaareen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kalena ay kula heshiiyeen in Saciid Cabdullaahi Deni xilligan ay kala shaqeeyeen arrimo kala duwan, inay wada fadhiistaan iyo sidoo kale tabashadooda xilligan inay u gudbiyaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Xoog xilligan aan helnay waxay tilmaamaysaa in Saciid Deni arrimahan aad u soo dhaweeyey, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgaradna ay ka shaqeeyeen. Tillaabadana dhanka kale Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inay ugu noqonayso dhabarjab iyo sidoo kale dhaawac siyaasadeed oo xilligani soo kabsasho aan lahayn. Xaalad adag oo la tilmaamayo villadu xilligan inay ku noqotay mid ay u qaadan weyday madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya tanina u noqotay cashir siyaasadeed oo lameylaawaana, iyo sidoo kale inay noqonayso mid xilligani si weyn u iftiiminaysa ee sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshayaasha dagaalada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashil ee muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynayay intaba ay noqdeen kuwa markaas weyn loo fiiriyo, kafad siyaasadeedna la saaro, abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane waxaa weli si weyn ugu adkeysanaya isagoo dagaalka adag ee siyaasadeed uu kula jiro Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale qorshaha xilligani ee uu sida weyn madaxweynuhu ugu doorbidayo dagaalkiisa isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni inuusan istaagin. Balse xilligani kooxdii Aranjan ayaa la tilmaamaya inay iska dhiibeen Garowe. Siciidan ayaa la tilmaamaya maalmaha soo socda inay kulamo ku yeelan doonaan gudaha magaalada Garowe. Qaarkood ayaa la tilmaamaya in xilal kala duwan looga magacaabi doono deegaanada Puntland. Puntland ayaana xilligan la tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni ay muuqato inuu si weyn haatan u ciyaaray geem siyaasadeed adag. Dhanka kale, dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay sheegayaan maadaama mudaxileedkii madaxweynuhu sii dhammaanayo in kooxdani ay fahmeen xilligan in madaxweyne Xasan mudaxileed iyo sidoo kale haatan kadib waxay ka quldareeyaan aysan jirin, ka doorbideen inay barqacad iskaga dhaqaaqaan iyo sidoo kale xilligani danahooda siyaasadeed inay ka raacdeen. Tanina waxaa la tilmaamaya inay noqotay nabar kale oo weyn iyo sidoo kale gool siyaasadeed oo mar kale madaxweyne Xasan laga dhaliyey. Arrintani marka waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid wax badan uu ka baran karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa haddii uu si weyn xilligan imaankiisa iyo sidoo kale maskaxdiisa u adeegsaday. Haddaba Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale kooxda Aranjan oo kulamo uga furmaan magaalada Garowe ayaana sugaynaa maalmaha soo socda. Xogta iyo sidoo kale xaqiiqada xilliganana aan helnay xubno ka agdhow xilligani madaxtooyada Puntland si toos ayay noogu xaqiijiyeen. Haddaba arrimahaas wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxuu yahay wadahadallo ayaa la tilmaamaya iyo sidoo kale u kala qarqaadad xilligan inay si toosa isimo iyo sidoo kale garaado kasoo jeeda deegaanada SSC ee xilligani Waqooyi Bari iyo weliba ee Puntland ay ka bilaabeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye. Firdhiye ayaana xilligan xogta la tilmaamaya in markii hore si weyn ugu adeegatay Villa Soomaaliya. Firdhiye muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inuu kala shaki soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Firdhiye shuruudihii lagu xiray ka qaybgalka caleemasaarkiisa gudaha magaalada Laascaanood, isbedelka xooggan ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, hadallo iyo sidoo kale waxyaaba uusan ku farxin oo fariimaha uga yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Firdhiye maanta maamulkiisu waa dhisan yahay, dowladda Soomaaliyana waa aqoonsantao xilligani ma jiro aqoonsi ku dhiman madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Ka qaybgelidda caleemasaarka oo kale ayaa dhiman. Firdhiye ayaana kulamo kala duwan oo la qaatay garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, saraakiil, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi oo xilligan isku duuban. Intaba waxay gebi ahaanba ka biyo diideen sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyadoona wax heshiisa laga gaarin arrimihii dagaal, dhibaatadii iyo sidoo kale xasuuqii ee Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood. Waxayna si toosa u sheegeen maxaabiistaasi oo barqacada lagu taageero madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasadiisa doorashada inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqonayso arrin guduba qabashada maxaabiistaasi iyo sidoo kale dagaalkii lagu jabshay Somalilandna ay qaybi ka ahayd Puntland. Puntland oo arrintaasi xilligan aan raalli ka ahayn, waxgaradkeeda, siyaasigeeda, maamulkeeda, aqoonyahankeeda iyo weliba saraakiishadan ay noqonayso arrin xilligan si weyn u abuuraysa fashil iyo sidoo kale karaalti duwanaansho weyn iyo weliba dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale weliba mid bulsho, taasina xilligan aysan suurtagal noqon karin ayna noqonayso godob tireed. Waxayna si toosa u sheegeen in arrimahaasi si looga baaqsado dhanka kale xilligani Firdhiye uu hayaamo inuu haatan heshiisii la gaaro ee madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedyada xilligani ay maamul goboleedkan isku hayb ahaan wadaagaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama la tilmaamayo Firdhiye in muddooyinkii ugu dambeysay wax badan ay kala tirsanayeen isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Deni ayaana dagaalkii magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool nafta u huray, si weyn u garab istaagay maamulka Waqooyi Bari.
Ee sax iyo sidoo kale qalad wax kastoo hel iyo u baahanayana ku taageeray. Taasina waxay noqotay midda xilligani Siciid Cabdulaahi Deni ahmiyadda badan loo siiyey in isaga iyo sidoo kale Firdhiye xilligan arrimaha khilaafa u dhexeeya la dhameeyo, in laisugu keeno miiska wadahadalka iyo sidoo kale wax kastoo khilaafa oo xilligan u dhexeeya labada mas-uul in lagu dhameeyo xilligan miiska wadahadalka, arrintana laga dhigo gacmo geljireed, iyadoona arrintaasi la tilmaamay inay xilligani doorkeeda qaadanayaan garaada kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale weliba isma kasoo jeeda deegaanada Puntland. Tilaabadani marka dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya falanqeeya waxay ku sheegayaan inay tahay mid xilligani guula marka dhankasta laga fiirsho, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ee xilligani Firdhiye inuu dhankaas u dhaqaaqo heshiisu la gaaro Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waxay ku sheegayaan inay tahay xilligan awood siyaasadeed oo muuqata ee maamulka Waqooyi Bari uu si weyn u helayay iyo sidoo kale awoodeysiga maamulka Waqooyi Bari dhanka kale inay noqonayso mid si weyn xilligan la tilmaamayo in maamul goboleedyadaas heshiis la gaaro xilligani Firdhiye inay noqonayso fashil kale oo xilligani ku dhacay Villa Soomaaliya. Arrintan marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani si weyn wax badan oga baran karto Villa Soomaaliya, waa haddii ay maskax fiyo xilligani ku matalaan. Horey siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ayaa usoo jeediyey in Firdhiye ee caleemasaarka uu qabsado inuu ku casuumo mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligani kasoo jeeda deegaanadaasi inaan dheg jalaq loo siin xilligani fariimaha ka imanaya Villa Soomaaliya. Waxay ku doodayaan Madaxweyne Xasan muddadiisu waa dhammaatay, mana jirto xilligani sabab loogu xayiro caleemasaarka. Arrintaa iyadoo jirto ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu haatan uga shaqaynayaan arrimo xilligani dhagaro siyaasadeed oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ay xilligani si weyn dowladda Soomaaliya ugu wajahayso ee deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari, oo la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan ka qaybgalka caleemasaarkii deegaanadaasi uu ku xiray shuruudo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaaminaysan si weyn u jeclaysan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi. Arrintaa badelkeeda, haddii Firdhiye marka xilligan u dhaqaaqa dhanka iyo sidoo kale Garowe, waxaa la tilmaamayaa mar kale inay Villa Soomaaliya ee fashil adag oo siyaasadeed ay kala kulmi doonto maamulka Waqooyi Bari. Mana jirto xilligan Villa Soomaaliya awood ay u yeelan karto ay ku dhigi karto maamulka ee Waqooyi Bari waana kala laabanay aqoonsigii. Arrintaa haatan la tilmaamay garaadada iyo sidoo kale qaar ka mid a isimada deegaanada Puntland ay ka shaqeynayaan ayaana la tilmaamaya inaysan xilligani jirin arrin si weyn u keeni karta inay fashiliso iyo sidoo kale Siciidan inuusan gebi ahaanba ka biidiidi karin isimada deegaanada xilligani ee Puntland iyo sidoo kale weliba garaadada oo la tilmaamaya inay qaarkood yihiin saaxiiba aad iskugu dhow, lana tilmaamayo talabadaasi inay dhanka kale noqon doonto mid mar kale si weyn Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamin doono maamul goboleedyo kale awood leh. Siciidan ayaa xilligani gacanta ku haya maamulka Puntland, xildhibaanada ee xilligani Puntland iyo sidoo kale kuwa xilligani maamulka Jubbaland waa kuwa sida weyn ugu tashanayo Siciid Deni, maadaama uu yahay xilligani musharax doorashada 2026-kana. Waxaa muuqanaysa inuu u baahan yahay xulufo siyaasadeed oo aad u xoogan. Arrintani marka waxay leeyihiin siyaasiyiintu iyo sidoo kale dadka arrintani ka hadalay, waxay si weyn xilligan u keeni kartaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka helo arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale awooddiisa siyaasadda iyo weliba loolankiisa doorashada ee 2026-ka inay si weyn usii xoojinayso. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay guul weyn usoo kordhin doonto ee xilligani madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kalena u laba jibaari doonto arrimaha xilligani ee taagan iyo sidoo kale weliba inay kor u qaadi doonto sida Saciid Cabdulaahi Deni xilligan arrimihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale rajada uu ka qabo inuu xilligani Soomaaliya hogaamiye ay si weyn usii xoogeysan doonto maalinba maalinta ka dambeysa. Iyadoona xilligan ay muuqanayaan arrimahaasi ayaa haddana dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni xilligan la tilmaamaya inuu xilligani weli doonayo in doorashada 2026-ka xulufo ku filan uu sanaysanayo, sidoo kale xulufadiisa inuu si weyn u kordhiyo. Inta ayaanu ku saaminana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaha la kulanti dambe waa xiise leh.